Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo tacaala, insha Allahu tacaala. Soo dhowow, wax weyn baad nagu leedahay, waana ku abaalgudi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, insha Allah taala. Maya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Waa idinka arkaya, waa ninkii Cabdisalaan Jermani ahaa ee futada u dhaqayay ama dabadhoonka uu ahaa ama gashaantida yar uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaad arkaysaan dembiyada culus buu ka galay Somaliland, waxaanuu dembiye culus uu ka galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo ay tahay, haddana xukuumadda waxay wada cafinaysaa ama ay soo wada daysay raggii dembiyada culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadayga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland kusoo daysay raggii qarandumiska ku eedaysna. Ninkii Cabdisalaan Jermany la odhanayo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyo culus ka galay, siiba dembiyo culus kasii galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna farxay jabkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 25-kii August oo la yidhi waa la cafinayaa oo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu imanayaa. Hadda ninka Cabdisalaan Jermany lagu magacaabo wuxuu ahaa ninkii futada u dhaqayay Dhulbahanta iyo Hartiba, ninkii futada u dhaqayay ayuu ahaa. Intuu muuqaal soo duubay buu yidhi waa saldhigii lagu xidhay Faysal Cabdi Bootaan, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna u jabiyey lana soo saftay ayuu ahaa. Kiibaa maanta la leeyahay magaaladii Hargeysa ahayd ayuu imanayaa oo xukuumadda ayaa cafisay rag badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyo culus ka galay, oo weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembi culus ka galay ayay xukuumaddu ay cafisay. Uu ka yahay ninka lagu magacaabo Liibaan Cadaala, oo la og yahay 25-kii August jabkii soo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii ku farxayey ayuu ahaa. Ninkan Cabdisalaan Germany isagana wuxuu ahaa ninkii ku farxay jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August ku gaadhay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Waa ninkii ku diganayay Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ku ahaa magaalada Laascaanood, saldhigu ku xidhnaana muuqaalo ka soo duubayey. Haddaba ninkii sidaas dembiyadaa culus galay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay, halka kuwii hore laga cafiyey, ayaa isagana la mariyey oo isagana dembiyada uu galay waa laga cafiyey. Somalilandna wuu soo socdaa, magaaladii Hargeysana wuu imanaya. Haddaba waxaa ayaan daraa in xukuumaddii aynu doorannay raggii haddaba ku eedaysnaa wada qarandumis, hadday xukuumadda ay cafinayso, yaa cid kale oo la xidhaya oo haba yaraatee ma jirto. Sharcigu ha shaqeeyo, sharciga ha loo wada sinaado ama yaan loo wada sinaan. Badhna waa la xidhayaa, badhna lama xidhayo, waa la cafinayaa kuwii dembiyada culus galay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyo culus ka galay, ee Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa la leeyahay waa la cafiyey. Waxaa ka kow ah dee magaalada Hargeysa dhex mushaaxaya dee Liibaan Cadaala. Soo muhay ninkii ku farxayay jabkii ciidanka qaranka, ninkii ku farxayay maalintii ciidanka qaranka lagu laayay buurta Gacanlibax ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayay? Soo kumuu farxayn? Raggii ciidanka qaranka laayay ee buurta Gacanlibax ku laayay soo ma joogaan magaalada Hargeysa? Haye, sharciga markaa la leeyahay waa kee? Sharciga ama ha loo wada sinaado ama yaan loo sinaan. Ninkii Cabdisalaan Jermany la idhaahdo, yaa adeer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba dembiye culus buu ka galay. Waa ninkii intuu qoriga qaatay yidhi Isaaq baan dhammayn. Wax kastaaba way duwan yihiin miidhiyaha, waxaan duubnayni ma jiro. Waxaa la yidhi ilowsha dhowa ama umulba af noolna waa hadlaa, ayna waa ciya. Ilowsha dhowa ama umulba. Raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gafayey ee moodayay Muuse Bixi inuu qaranka leeyahay, wadinkaa arkaya durba xukuumaddii waxay soo wada dhaweynaysaa raggii wada qarandumiska ku wada eedaysnaa oo dhan ayay soo dhaweynaysaa, halka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu cafiyey ugaaskii guud ee beesha Samaroon. Uu yidhi Ugaas Cabdirashiidow, waad iman karaysaa. Haddaba waa wixii ku wada eedaysnaa qarandumis oo dhan ayaa haddaba Somaliland Lagu soo fasaxo, lagu soo wada daayey. Haddaba ninkaa Germany horta maba iman karaba Somaliland, way u laaday. Ma ninkii cadowga Faysal Cabdi Bootaan u raacay ee Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan magaalada Laascanood, weliba jeelka ku xidhan, ku diganayay ee lahaa halkii Faysal lagu xidhay waa halkan, ee diganayay ee weliba isku Habar Jecla ay yihiin, damiirkii me damiirkii miyuu ka dhintay? Iloosha dhowaa moomulba. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayey Muuse Bixi baa qaranka markaa madaxweynaha ka aha, soo maha? Ya iminkana madaxweyne waxa ka ah Ciro, soo maha? Qaranka markaa la dhisi waaye imika la dhisayaa waa kee? Qaranka markaa Muuse Bixi lala dhisi waayey ee iminka la doonayo Ciro in lala dhiso waa kee? Wixii wada qarandumis ku wada eedaysnaayo oo dhan ayaa lasoo wada fasaxay oo ooda laga soo qaaday oo lagu yidhi cidna dalkayda kama xigta, wada iman karaysaa. Aye, muuqaalada waan haya, waan idinka daba geenaya anugu, waxba igama dhintaan. Waa itusoo itaabsi wayaan ninkan, ninka warsidaa la idhahdaa itusoo itaabsi iyadiyo cad. Waxaan idiin hayaa haddaba ninka Cabdisalaam Germany isagoo futada u dhaqaya Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Futada wuxuu u baalashaynayaa Garaad Jaamac. Waa ninkii Garaad Jaamac shushuminayey ee Dhulbaanta idhahdaan waraxaan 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 xayawaanka maxaa nala soo doontay, oo ay ragga caddaankii meelaha ay kula dabaalanayeen. Ninkii baale waa soo socda. Somaliland miyaan ahayn magaalada Hargeysaad imka ugu soo cararayso? Miyaan ahayn intaad ka carartay nifla caaridkii intaad Muqdisho la gashay ee lagaa soo baxsaday ayaad Puntland la soo gashay? Nifla caaridkii haddana waxaad la sii gashay magaalada Laascanood. Dadkaagii baa lagugu diray, damiirkaaga uu kaa dhintay. Ninka Germany lagu magacaabo xafaayadda dhayli wuxuu ka bedelayay, uu u ahaa dabadhoon, uu ahaa horgal, uu ahaa kodhob la isticmaalo Dhulbahante. Siiba gashaanti yaroo 15 jira wuxuu u ahaa Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Gashaantida yare Garaad Jaamac buu ahaa, suuligu biyaha raacin jiray. Ninka Germany la idhaahdo ee maanta le Somaliland baan usoo socda oo magaaladii Hargeysaan imanaya, war magaaladii Hargeysa adeer waxba kaagama soo horeeyaan. Wallaahi waa ayaan dara in xukuumaddii ay soo daynayso raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay. Bal waxaan idin hayaa ninkaa lagu magacaabo Cabdisalaam Germany, dabadhoonkii Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, horgalkii Garaad Jaamac Cali, kodhabkii Garaad Jaamac Garaad Cali, gashaantidii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan idin haya, isagoo madaxa ka dhundhunkanaya Garaad Jaamac Garaad Calina gashaantidiisa yar uu dhowranayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Tacaala, insha Allahu tacaala, soo dhawow. Wax weyn baad nagu leedahay, waana ku abaalgudi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, insha Allah taala. Maya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Nambaradana.
Waa idinka arkaya, waa ninkii Cabdisalaam Germany ahaa ee futada u dhaqayey ama dabadhoonka uu ahaa ama gashaantida yar uu ahaa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaad arkaysaan dembiyada culus buu ka galay Somaliland, waxaanuu dembiyo culus uu ka galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo ay tahay haddana xukuumadda waxay wada cafinaysaa ama ay soo wada daysay raggii dembiyada culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka arkaya, dabadhoonkii oo dhan waa la soo wada daayey. Sharciga waxaan leeyahay ama ha loo wada sinaado ama yaan loo wada sinaan. Sharciga ina qaar dadka qaban maayo, dadka qaarna yaanu qaban waayin. Sharcigu dadka ha wada qabto. Xukuumadda waxaan u sheegayaa, sharcigu ummadda ha wada qabto. Liibaan Cadaalo la ogyahay qarandumis inuu ku eedaysna oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkii soo gaadhay 25-kii August ninkii ku farxayay buu ahaa. Ninkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta Gacanlibaax ku laayay ayaa magaalada Hargeysa jooga. Raggii ku farxayay baa jooga, raggii tan qarandumis ku eedaysnaabaa jooga. Haye, ninkii Germanyhana warar baa sheegaya in la cafiyo oo lasoo daynayo. Waa ninkaa hadda Garaad Jaamac Garaad Cali dabadhoonka u ahaa weeyaan. Wallaahi waa ayaan daro, wallaahi bilaahi waa ayaan daro, waana nasiib darro tii ugu weyneed weeyaan. Waxaan idin leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waar qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland inagu kama kaftanno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la difaacaya, laakiinse xukuumaddu waxa ay ku xun tahay waa la sheegaya, wax halka laga dhaliilayana waa la taabsinaya. Tusoo taabsi weeyaan ninka warsiday, waxba kama dhintaan.
Waxba kama dhintaan wixii qarandumis adeer ku eedaysnaa ee xukuumaddani soo daysay. Adeer, waa xogahoog, waa lasoo bandhigaya. Dembiga qaranka, dembiga ay qaranka ay ka galeen waa la sheegaya, lama aamusnaanayo, lama aamusnaanayo wallaahi. Dembiyada culus ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka gala, adeer, waa la sheegaya. Dee ninka Cabdisalaam Germany lagu magacaabo dembiye culus wuxuu ka galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa magaalada Laascanood markuu tegey ninkii ku digtay buu ahaa Faysal Cabdi Bootaan oo isagu maxbuus ahaa. Ninkii lahaa halkan uu ku xidhan yahay Faysal Cabdi Bootaan, halkan kale uu ku xidhan yahay. War miyaa la ilaawey ninkii nuugu qiimaha badnaa Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ku diganayay inuu magaalada Hargeysa soo galo? Ma waajibba? Waa maya. Ama Habar Jecel ahaado ama ciduu doono ahaado, wallaahi bay ka tahay, lama ilaawayo. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdiweydin la sidaa yahay. Fi amaanillah.